Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo habeennimadii xalay khudbad ka jeediyey munaasabadda 18-ka Mey ayaa soo qaaday Soomaaliya, isagoo sheegay inay tahay dowladda keliya ee dunida oo idil aan ogolayn Somaliland.
190-ka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd ee waqtigeeda dhammaaday ee weli Xamar ka sii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaabo badan Somaliland anuufkuma arag. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland iyay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo dayin. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafe, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inuu dhexdiisa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soconay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna cawxumama hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre, ee cid gaara oy Somaliland far ugu beer ma jiro.
Maruu ka hadlayey arrimaha doorashooyinka, madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inay ka go'an tahay qabashada doorashooyinka.
Doorashada Somaliland waxaa ka go-an, dowladdanna waajibka oo ay isu xilqaantay in ay doorashooyinku noqdaan doorashooyin waktigooda lagu qabto. Duruufahayna dhaqaale way adagayiin, doorashooyinkeenuna way dhaqaalo badan yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii la xisaabiya adduunka waa doorashooyinka ugu qaalisan. Caalamku doorashooyinka waxaa la eegaa dadka codeeyey iyo doorashada lacagta ku baxday, imisaa qofkii ku hagaagaya. Waxaa laga yaabaa marka adduunka la wada eegay ta ugu badan badane la gaadhay waa $5. Ruwaanda iyobaa la way badanyay. Waxa yaab leh weliba dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dadka lacagta leh waxay xisaabiyaan lacagta xisbiga ka baxday iyo lacagta dowladda ka baxday oo la isu geeyey, waayo labadaba waa loogayo qarankaa leh. Innaga doorashadeenu maxay nagu joogtaa? Iminka xisbiga waxa ka baxa garan mayno. Xisbiga quruntu isticmaalaadka dowladdu bixisay ka badan ayaa laga yaaba 20-ka milyana iminka inaga baxay doorashada oo shan laynaga caawiyo, shanta hore dowladdeena ka baxeen. Waxaa laga yaabaa xisbiyada qaarkood inay kol laba 5-6 milyan ka yareen waxay bixiyeen, si kastaa u baxda, iyo kii la sharaxay oo isna laga yaaba inu xisbiga la socon. Dhaqaalaha intaa la kuma wadi karno. Dib waa inaan uga fikirnaa xisbiyo iyo dowlad iyo waxgarad, waa inaynu isqiimaynaa. War doorashada qiimaha maynu ku wadi karnaa? Maxaynu u qiimaheedu u badan yihiin? Waa is aaminaad la'aanta. Waa in guddida la dooranayo loo eega halkan iyo halkan. Waa in marka meesha la keeno hebel joogaa, hebel joogaa. Haddii saa la yidhaahdo meetaa maanta, yacni waxaynu gaadhnay in la yidhaha isha hala sawiro meesha la tegaayo. Adduunka Ilaahay ma jiro dad lacag ku bixiya muraaqib iyo tiriye iyo guddoomiyaha meesha jooga iyo ciidanka.
Madaxweyne Biixi oo xusay dhibaatada Israa'iil ay ku hayso shacabka reer Falastiin ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Tamarta iyadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah iyo hiil duco iyo hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo waa la garab taagana. Waxaanu baaq dheer ugu sheegaynaa, anagu odhan mayna caalamka shanta dowladood ee ka taliya caalamka ee leh diidmada qayaxan, kuwa ugu tun weyn ee taageeraya waxa ku dhacaya, dulmiga ku dhacaya shicibka iyo aqoonta iyo maatada Falastiin. War waxaanu leenahay adduunku sidaa ahaan maayee, waa waajib idi saaran ee hala badbaadiyo maatada iyo Falastiinta loo xoog sheeganayo. Caqli ma aha, caqli ma aha. Labada dhinacba waxaa joojiyeen nin la baabiinayo iyo nin kii la dila lugta yar saa u qaadqaad firig marka neefka la gowraco luguhu saa u rafiya. War Falastiin waa neef la gowracayo lug saale maaha laba ciidan oo la yidhaha hubkaa wada dhiga. Cadaalad looma arko. Dowladaha awoodda leh diimada qayaxan leh caalamka arrintaa ku dhaadheerayo, xilku idinku ka saaran yahay.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.